Dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan maanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu teendhada Afisyoone kula qaatay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid ay albaabadu xiran yihiin ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo khuseeya doorashooyinka dalka. Kulanka waxaa ka qayb galay wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaana wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Master James Swan, safiirka Midowga Yurub, safiirka UK, kan Maraykanka iyo sidoo kale wakiilo kale oo ka socday beesha caalamka. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa la sheegay inay si cad ugu sheegeen madaxweynaha cawaaqibka ka imaan kara go-aan muddo kororsiya haddii uu kusii dhaqaaqo. Warar hoose oo aan helnay ayaa intaa ku daraya in wakiilada beesha caalamku ay madaxweyne Farmaajo u gudbiyeen fariin adag oo kama dambaysa oo la xiriirta go-aanka ay ka qaateen muddo kororsiga ee baarlamaanku u sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda, kaasi oo ay bilaabi doonaan dhaqangelintiisa haddii aanu ka laaban muddo kororsiga. Wuxuu sidoo kale madaxweyne Farmaajo kulanka loogu gudbiyey nooca cunaqabateyn ee ay wajihi karto dowladda federaalka iyo xayiraadaha ay wajahayaan shakhsiyaadka ku lugta leh muddo kororsiga, inkastoo arrintaasi aan si rasmiya loo xaqiijin. Wararka kale ee soo baxaya ayaa sheegaya in xayiraadahan ay wajihi karaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo labadiisa ku-xigeen Cabdiweli Ibraahim Muude iyo Mahad Cabdalle Cawad oo dowladda siiyey muddo kororsigan labada sana. Ilaa hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhanka madaxtooyada Soomaaliya oo beeninaya ama xaqiijinaya waxyaabahan sida dhabta ah uga wada hadleen kulankii maanta madaxweyne Farmaajo uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya. Yuusuf Cabdi, wararka RTN, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.